يا فخر ومهابة، سلام يا دارود يا فخر ومهابة، يا راس منبر، يا راس منبر للعرب وعمودها.
Wuxuu ku leeyahy ya raasun mambar iyo camuuda, calashan waxaad ka mid tihiin qabiilada Camuud miyaa? Bal sug iyo intana qosale.
منبر، يا راس منبر للعرب وعمودها، يا راس منبر للعرب وعمودها، عليكم كم.
Allah xawla wala.
عليكم.
Halkaa markuu marayay intii ay usoo sheegeen buu ilaaway. Calayka kab, kablalax buu ka wada kab abreegay.
عليكم كم، عليكم.
Rajaac hoosta ka eegay.
عليكم كم.
Calayka kab abreegay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Markii dambe ayaa la yidhi ni wixii aad i sheegteen wal muxuu habsanay wata xaraa ka qaylinaysa annaga aan qalada la ku ridiyo kusidii. Markii dambena wuxuu ku yidhi ya xabiibti Soomaal, ma macnaa kab? Markaasaa la yidhi, dee waa tanaad xidhan tahay. Markaasuu ku leeyahy oo tan meelna nagama soo gashay, sida Carab ku noqoteen. Markaa ya waxay isu qaban weyday kabtii iyo laxdii, tanna waanu qalanaa, tanna waanu xidhanaaye, idinku miyaa ku abtirsataanba? Ya mid kale lagu yidhi kana waa yaba saa yidhi, kan waxa weeye waa qabiila tahaa kacis wasnim sudi. Ma macnaa kacis wasnim? Saa la yidhi fi hada korogos bixis, ruqaasis, maryaha dhigasho, dabaalasho, ma garanaysa? Markaasu wallahi hada khasiis khasiis. Astaqfir, raalli ahaada dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Maanta waan iska faraxsanahay. Waxaan ku farxayna waad garanaysaan. Muuqaalka inoo share garee, share garee, meel fog gaarsii, fog gaarsii, like-ta, comment, share garee muuqaalka, meel fog gaarsii. Wallahi aad baan u qosta. Dadka lama kalifo walaal, waa nin caalam oo masaakiina, muxuu kaba iyo laxa ka garanaya walaal? Weydi sidee ya tabta Somaliland aqoonsi u raadinayso ayaa iyaguna Carabta aqoonsi uga raadinayana doonaya khasab in iyagoo magaranaysa de naftana midhan baa la doonaya in Carab laga dhigo. Bal waa kana masalaguna Quraysh weeyaan. Cali Abdaalin ba waxa soo la xalaal radiallahu anhu, noo dambi dhaaf. Mid baa dadka u sheegayaa, waxaa jira pages fara badan oo magacaya ku samaystay. Kulli pageskaan umali, hal page baan leeyahay, waa kaan kaala hadlayo. Pagekayga hal wax baad ku garan kartaa, hal wax maca sawirada ayay soo dhigteen, hal wax baad ku garan kartaa. Waxaad ku garan kartaa waxa weeyaan waa numberska followerska aan haysta weeyaan. Pagekayga wuxuu haystaa 164,000 buu haystaa. Pageka wada fakegaana xitaa 100,000 ma gaadhaan. Wixii 100 aan gaadhin 164 kaas baan ugu leeyahay, wax kale melihi. Ya may garatay? Ilma adeerayaalow, pageka kale iga ilaaliyo, ka soo follow gareeya, ina share gareeya muuqaalkan. Marka koowaad, beelaha Dir iyo beelaha Hawiye waxaan ugu hambalyeynayaa hubka laynoo furay. Waxaan arkay xalata nin arkay mid Majeerteena meel ka faraxsan baan arkay. Anaa hodheel baan soo galay, anigoo cunto ka cunaya baa mid dhinacayga dhowr nin bay ahaayeen, way kaftamayeen iyagoo qosqoslayaan arkay. Saan kol, maxaa ku faraxsantihiin? Dee basay yidhahdeen, waxaan ku faraxsannahay bowe bowe, dee hubkii baa layna ka qaaday cunaqabataynta, cumbish cumbish cumbish. Saa ku yidhi. Dee waan qoslay. So maxaad ku qoslaysaa? Saa ku yidhi. Waxaan ku qoslayaa meesha ninkii anigu aan quudinaya, aan wax siinayey, ee maalin walba aan wax ugu deeqaya, lacagta siinaya, garanaysa, uu ka faraxsan yahay hub la furay, ku faraxsan yahay, anigoo ku biiliyo weliba adiga ku quudiya. Ya mar haddii ninkii la quudinaya sadaqada, fidrada, sekada la siinaya bil walba, mar hadduu faraxsan yahay kii wax bixinaya, wax dadka wax siinayeyna, maxaad malanaysaa? Ku yidhi, ma inaan qosli waayaad ka yaabaysaa? Ku yidhi. Ya imika waxaan uga socdaa, horta qoladii Puntland laba ay u qaybsameen. Majority hubkaa la furay aad bay uga naxeen, waayo dad iyagu dad wax iibsan kara ma hadde. Iminka tusaale yar baan ku siinaya. Somaliland iyadoo cunaqabateed saaran tahay oo hub baana helin ba maalin baa laga cabaadaya, Ismaaciil Cumar Geelle u soo iibiyey hubkan, xaggee ka keenaaney? Maanta la yidhi albaabada ballaqan ballaqan. Ya maxaad u malanaysaa? Meel walba soo kala soo degmay. Nin lacag haysta waa bastard, ma maqasho? Maxaad Somaliland ka sheegaysaa? Garxajis wuxuu la soo degaya walaala boqol kumanaan diyaaradood buu la soo degaya, duulo oo miigaga, Habar Jecla la mid, Arab la mid, Habar Awal kasii daran, ma garanaysa, Ayuub kasii daran, calaa reer baa la soo degaya walaal. Ogsidee ya ogsidee cidda ma maqli jirta, cidda fiilada, cidda lacagta lagu dhuusdhuustaa.
Intaas horta waa iga kaftan iyo weliba xaqiiqa weeyaan. Waxaan leeyahay Hawiya Dir ya waynaka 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 soo mistaay. Waxaan aada ugu qoslay nimankii Carabta ahayd oo la khasbayo, naxnu carabiyiin wa anta akhi wa anta ilma in adeerkay magaranaysa, inkasta yar madow ahoo xalay bilcashaan ku seexda ya xabad caraba. Waan si talo Carabta maarata la yasa weeyaan baa meel laga soo qabtay, waxbaa lasoo xaafidsiiyey, wixii buu gadaal ka garan waayey. Marka hore wuxuu yidhi anta mambar Daarood. Ila dhegeyso.
يا فخر ومهابة، سلام يا دارود يا فخر ومهابة، يا راس منبر، يا راس منبر للعرب وعمودها، يا راس منبر للعرب وعمودها، عليكم كم عليكم
أول maxay أول maxay صح.
عليكم كم.
عليكم كم.
عليكم كم.
عليكم كم.
عليكم.
عليكم كم. لا حول ولا قوة إلا waa ninka kalifaada ka daaya. Wixii aad sheegtay maxay ahayd? Calaykum kam.
عليكم كم، عليكم، عليكم كم، عليكم.
Kabla lex buu kala gar waayey, kabtii buu ku dhegay, lase laxdii baa ka baxsatay. Abalukaadi adig kuma yeedhiyo kusi harbadan aanu galeega war meeshii lax baa igu haysata biryahani. Ee kab waxaa la yidhi calayka kab la lax ku hadhow dheh, marka hadhow noo dheh baa la yidhi. Markaasuu yidhi calayka kab. Ruuxi maxay dee walaalayaal, halkaa breega iga galay iga saara.
عليكم كم، عليكم، عليكم كم، عليكم.
Ya walaalayaal, run bay inii sheegaa, carabtii nima aqoonsanaa, waayo carabtu xitaa hadday niyadda idhi dhisi lahayd waxaaba ka degayn oo halkaanay dhaafin karayn. Dee naftan danay iminka yaa odhanaya waa carab, ninkii carabka walaa xanaaqaya, caloosha xanuunaysa. Marka kan Catoosh la yidhahda sanku intaa leeg yahay iyo carabka ka dhaadhicinaya waa carab. Laa xawla walaa quwata illa billah. Warta carabnimadaa laga xashoodo walaalayaal welis ya war afrikaanimadiina ku qanca. Esh hada walaakin anoo carabka anoo sidaa u cad oo inkasta shaarabay igu baxeen ayay carab sheegan waayo walaal. Waxaa ku yidhi annagu haddaan nahay ya naxnu soomaaliyuun. Midda kale walaal, waxaan naga raali gelinaya oo gadaal ka soo ogaaday ninka orabka haya halkan iiganaysa, waxaan ogaaday inuu adeerka yahay baan ogaaday oo magaciisa maxaa waan yar ilaaway. Ya war walaala iska raali leehaw ya intaan carab sheega la orama iga dhow, waayo oromadu waabaanay dafuraynba. Ee ninka orabka haddaan idhahdo soo oran baan ahay, oran baa tay inti ante soo dhawo bay koranaysa, iga khashaaf maay dad isku, waayo de waan dad isku mida baanu nahay. Carabkani waddankiisa haddaan tagna allah ya nacla buuna ya ximaaru aswad buu koranaya. Ya waxaa la yidhi nin sinaantaada diiday adna diid sarreyntiisa sadka waa wadaagtaane tiisma 90 bay ahayd. Ya in adeer nin aan ogolay inaad siman tihiin inaad isku dhadhejiso kab iyo lax. Midda kale qab ummad Ilaah bay soo safeen. Markaasuu yidhi man haadihi masale haadihi kacas was. Markaasa la kacis isku leeyahay, ma macnaa kacis wasle isku leeyahay? Kacis wasle micnaha maryaha dhigasho, sariirta fuulisho, maganaysa dam dilq iyo maganaysa fahanta ku darso. Ya wallahi hada khasiis allah ya naclak. Markaasuu ku leeyahay kana waayo suu leeyahay haadihi wandhogorle isku leeyahay wandhogorle macna wandhogorle macnaha oo alla ma kii berberena loo ka keeni jiray ba aanu qalay mama la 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 haadihi boosaasiyuun bay kuleeyahay boosaasi. Raalli haada waan caawa maanta kaftigu ila fogaadiyey, waan iska faraxsanay maanta oo xoogaa yar xoogaa anagoo faraxsan baa haddana xanuunsanaya. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ariyaa Daarood ba halkaa ay fadhiya, astaqfirullah.